Soomaaliya xilligan waxay gelaysaa marxalad kala guura. Waqti kooban ayaa u haray hay-adaha dastuuriga, waxayse xilligan wajahaysaa dhaba siyaasadeed oo adag marka loo eego go-aankii degdega ahaa ee xukuumadda codka kalsoonida ay kaga weysay golaha shacabka. Waxaa jira su-aalo ka dhashay arrintaas. Xilliga Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa qabsoomidda doorasho, waase lagu kala duwan yahay. Barnaamijka waxaanu ku faaqidi doonaa xaaladda siyaasadeed ee adag ee xilligan taagan. Waxaana igala qaybgelaya Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan isla golahaas, guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxidiin Tahliil Shaatax, iyo madaxa xarunta Hiraal ee Xuseen Macalin oo ka faallooda arrinta amniga. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Xildhibaan Fawsiya, balan ku laabana go-aankii golahu ay gaareen ee lama finaanka ahaa iyo codka kalsoonida aad xukuumadda kaga laabateen, sidee wax u dhacay? Bal nagey baarlamaanka maantaas.
Baarlamaanka sida shirkii caadiga ahaa buu ahaa. Marka ajendihii naloo keenay ee ka hadlayay doorashooyinka, inaan ka naaqashno doorashada, maadaama ay guddiga doorashooyinku noo keeneen laba option oo lakala doorto, taasaa ajendahu noo ahaa. Hase yeeshee markii ajendaha loo codeynayay baa team wasiiro iyo isugu jiro xildhibaano ay dabceen inay joojiyaan. Kadib buuq iyo wareer badan baa ka dhacay, muran badan. Kadibna wuxuu go'aansaday guddoonku inay maaragtay codgeliyaan kalsoonida dowladdu inay lagu qabo iyo inaan lagu qaban. Saasuu wax ku dhaceen. 170 baana ka codeeyey, u codeeyey in dowladda aanay kalsooni ku qabin, halka 8 sidii guddoonku noo sheegay ay maxay ahayd diideen.
Xildhibaan Maxamed, maada jooga fadhiga, laakiin see wax u dhacay?
Waa mahadsan tahay runtii. Wasiir Fawziye qof waay arag ah, foreign policy wax badan kasoo shaqaynayay, kasokow inay hadda xildhibaan tahay. Waxaan rajeynayaa waxyaaba badan inay ka taqaanay ayna ka og tahay sida hadda ay u dhigtay hadalka baarlamaanka. Aniga hadda igu horeysa, laakiin xeeroosaadka annagoo dhanba haddaa noogu wada horeysa. Baarlamaan kasta xeeroosaad gaar uu leeyahay. Xeeroosaadkan waa mid annaga naga bilowday oona annagan aan ay ahayd inaan dabaqno. Qodobkiisa 70aad wasiirada si fiican ay u taqaanaa. Xukuumadda waa la ridahayaa, waana shaqada baarlamaanka, cod baa lagala laabtaa, laakiin wadada loo maro runtii waddo aada u qaldanay ahayd oo dhaawacday xataa jiritaanka baarlamaanka.
Bulshada rayidka, sida ku dhaceen iyo go-aanka lama filaanka ee xukuumaddii shaqaynaysay ay kaga baxda meesha, maxaa idiin soo baxay?
Runtii annaga aaday walwal noo gelisay arrintii kalsoonida baarlamaanka kala noqday dowladdii. Maxaa yeelay marka laga soo tago shuruucda uu leeyahay baarlamaanka iyo nidaamyada loo maro dowlad markii kalsooni laga naqanayo, waxaa anaga aada cajiib noo geliyey in muddo hal saac ka yar in dowlad dhan oo Soomaaliyeed si sahal ah baarlamaanka uu ku rido, iyadoo waxaan qiyaasaynaa inaan laga fikirin consequencega ka imaan karo arrintaas oo saas dhacday, inaan laga fikirin. Waana mararka qaarkood Soomaalida xiliyadan dagaalada saameynta ay ku yeesheena waxay tahayba qofka inuu muujiyo inuu xanaagsan yahay ama ciil kuu qabo, wuxuu haleena wuxuu hadhuu xalin karin ayuu mar badanaa uu sameeyaa. Marka waxay la tahay arrintaas inay ahayd arrin aada loogu fikirin, maaragta ay ahaydna mid keentay wacasho jirtay ama wax uu jiray oo sababay inay dowladda saas loo rido.
Xuseen Macalin, waktiga kooban ma la filaya ee xukuumadda ay ku baxday?
Dee waa waxna waa Soomaalidu intee ay ku heshiisay ay qoratay, waxna waxay ahayd dhaqan siyaasadeed iyo wax dadka bulshada qaab ay wada dhaqmaan inta siyaasadda ku wada jirta. Waxaa jiri jirtay ra-iisul wasaareyaal badan oo aan sifadii sharciga ahayd loo marin. Waxay ahaan jirtay wax dhaqanka ku jira oo la baalmaro badanaa waxa qoran, laakiin tan way ka duwanayd. Tan waa tiiyo la boqol jibaaray ayay ahayd. Marka fajaco weliba dee dadka labada nin oo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo laba qof oo dadku isku ogaayeen inay aada isugu dhow yihiin, dadkana u sheegi jiray inaysan kala tegi doonin, inay sida ugu fududayd taariikhda. Waxaan laakiin ku darayaa dhicidda kadib laftirkeeda waxaa meesha waxyaabo dhaqan hore aan u jiri jirin oo ah in la sii
Aan usoo laabana waxa dhaca dambe. Xildhibaan Fawsiya, dad badanaa isweydiinaya ajende doorashaad ka hadlayseen.
Ma jirin mooshin, ma jirin maaragtay u yeeris. Marka sideed rabtaan dadka Soomaalida inaa u qancisaan go'aankii buuqa ahaa ee lawada arkayna tirada xukuumaddii baa ku ridnay? Sidee ugu kalsoonaateen oo ku taageera?
Horta aniga guddoonkii ma ihi oo su-aasha keenay ee waxaan ahaa xildhibaanadii meesha fadhiyey.
Taageeray dabcan.
Runtii ma taagin gacanta anigu xaqiiqatan, laakiin ra'yiyan wax qaladaad badan oo annaga aan ka tirsanayna xisbiye ahaan dowladda inay naga hor leexdaan hadda ka horna waa nidhi. Anigu raalli baan ku ahay, sababtoo ah waddankao dhan baa carqalad ku jira. Waddanka Dhuusamareeb waxaa laysku haystay doorashada.
Ma sifa sharcigaad ku leexinaysaa mase sifa sharci?
Okay, markii arrinku dhacay waxaan weydiiyey nin lawyer oo advisor weyn oo ah dowladdan waraystay. Isla markii aan raadiyey waxaan ku yidhi sharciga ma ahayd arrintan siday u dhacday? Wuxuu igu qanciyey waxay ahayd arrin uu xaq u leeyahay guddoomiyuhu markay arrintu crisis gasho go'aan inuu qaato, marka sharciguu fasaxayaa, saasuu yidhi. Aniguse waxaan ka jeclaa inay doodi dhacdo oo laga doodo. Hase yeeshee annaga carqaladiina hortaagnayd oo ahayd doorasho dadban in nalagu soo celiyo, aan aaminsannahay inuu prime ministerku waday, raalli baan ku ahay inay naga leexatay. Taasi waa xaqiiq weeyaan, ma aha midaan
Marka qodobuu kuu sheegay uu qofka lawyerka ee shariiqaanka ama wax qodobaa kuu sheegay?
Wuxuu nagu qanciyey in ay tahay mas-uuliyadda guddoonka haddii crisis jiro momentkaas inuu ku sixi karo siduu isagu u arko. Marka taas waxaad ka wareysan kartaa.
Xildhibaan Maxamed ay.
Runtii waa ka xumahay lawyerka. Annaga horta sharciyadda uu ka hadlayo Geneva Convention maaha. Waxaan ka wareysanayno waa sharciyad ka kooban laba page ee xeeroosaada baarlamaanka federaalka uu qortay oo annaga aan kor ka xifdisanahay. Wadada loo marana waa naqaan. Xukuumadda wax hadda la isku qaban kara ma ahan. Xukuumadda marka la ridayo waa in marka hore ajenda horta kow laga hadlayo waa inuu qoran yahay, qeexan yahay. Alcaynu bilcayn yaali. Guddoonka haddii meesha foodo ka dhacdo, shaqadiisa waxa waaye maalintaas waa inuu kulanka xiraaba. Ma ahan haddii qof uu gacan jabiyo in laga bixiyo ma ahan. Guddoonka haddii crisis uu dhacay, foodo meesha ka dhacday, wax la gudboon oo sharci xeeroosaadkana ku yaalla waa inuu maalintaas sharka xiraa. Xukuumadda haddii la ridayo waa in laga doodaa, waa in horta laga dhigaa eedeysana. Eedeysanaha markuu dembiilo noqdo, dadka dembiilaha waxaa looga dhigaa qofka maxkamadda baarlamaanka dembiilaha qofka waxay uga dhigaysaa gacantaag xukuumadda markii lagu codbadiyo, markii lasoo mariyo procedure oo loo la doodo, dadka Soomaaliyeed ay dhegeystaan, ra-iisul wasaaraha loo yeero, difaacidiisa la dhegeysto, ay ku qanci waayeen baarlamaanka cod loo qaado, markaas ayuu dembiilo noqdaa. Laakiin sharcigii anaa gacanteeda ku wata, go-aankiina waa wata, isla markaasaana gaaray. Waa dhaqanka maxkamadaha Al-Shabaab ay dadka ku xukumaan waay. Ma ahan dhaqan diblomaasiyad, dhaqan maxay aheeto dastuur, dhaqan tartiib policy qaabkan u sameyna u marayna maaha. Marka taas waa wax iska cad oon laba qof ka wada hadli karin. Waana hubaa wasiiradda inay qirsan tahay inuu qaldan yahay, laakiin waxay ku salaysay in ay diidaneed xukuumadda oo iyagu ay hortaagnayd qaababkii ay rabeen dalka in loo hago, xukuumadda inay caqabad ku ahayd.
Cusmaan Shaatax, maxaa ka dhalan karay wakti adagaa lagu jiray? Saad maqlaysana sifaha sharci baa laysku haystaa. Horta dhinaca ma ka fiirsay sharciga adinka?
Sharciyaqaanada si ugu hadlaayeen iyo sharciga baarlamaanka u degsan, annaga waxaan ka fiirinaynay dhinaca wada shaqaynta iyo sidee loogu gudbi karo caqabadaha jira hadda taagan. Waxaan ogsoon tahay oo aan ku soo aragnay Dhuusamareeb caqabadaha u weyn oo haysta inay ahayd is-aamin daro iyo isku kalsooni daro ka dhexaysay hogaamiyaasha dhexda. Tan wixii dhacay waxay kor usii qaaday ee sii badisay is-aamin daradii jirtay. Maaha oo keliya midda ka dhexaysa hogaamiyaasha, tii shacabka ay ku qabeen dowladnimada inay soo hagaagayso, dowladnimada dhismaysa ayaa shaki galay, oo kalsoonidii ay qabeen dadkii inay wax hagaagayaan oo hore loo soconayo ayaa shaki badan galay, aamin daro badanna ay ka timid. Runtii waxyaabaha oo aad aan anaga ugu shaqeynan waxay ahayd inaan is-aamin darada meesha aan ka saarno oo aan soo celino wax uun in laysku aamini karo oo lagu wada shaqeyn karo inay timaado si hore loogu socdo. Nasiib daro tan waxay sii xoojinaysaa oo kor usii qaaday in is-aamin daradii ay sii badato, waxayna keeni kartaa shaki badan oo sii kala dhex galo mas-uuliyiinta runtii.
Xuseen, dareenka beesha caalamka muujisay, aan ku horeeyo safaaradda Maraykanka, dowladihii kala dambeeya lasoo shaqeynaysay tan iyo tii kore, tii ku meelgaarka Sheekh Shariif, maxay abuuri kartaa marka loo eego degenaanshaha Soomaaliya ee dhanka amniga baan u dhigo? Maxaa kaaga soo baxay qoraaladii ka soo baxay dareenada lahaa beesha caalamka?
Runtii de aniga shaksiyan waxay igu ahayd dhinac marka laga fiiriyo fajaciso oo dowladdan iyadoo khaladaad kuwan la mid ah horay wakti badan u soo gashay ayay ka indhasaaban jireen. Hadda in ay hurdo ka soo kaceen oo kaleeto, inay marka luqadda tii ugu adkayd diblomaasiyadda, wasiiradda nala joogta, heerar ayaa la soo mariyaa. Marka iyagoona heerarkii soo marin inay de meeshii ugu hooseysay ka soo kaceen oo meeshii ugu sarreysay geeyeen ayaa uun wax dadka hadda shokar ku ah ahayd. Laakiin de dabcan dowladda Soomaaliya dadka kaalmeeya oo dhan mar walba oo ay israahdaan xaaladii caadiga ahayd way ka baxday, way ku soo bixi jireen. Waa maaragtay mararna qaab hoose ay ula hadli jireen, mararna qaab kore ula hadli jireen. Laakiin luqadaanu, gaar ahaan midda Maraykan ka soo baxday, luqadii tii u sarreysay oo ah in ay ku jiri karto in dee shaksiyaad la bartilmaameydso, ciqaabaad iyo waxa sanctionska loo yaqaano in ay maaragtay tallaabooyin ka qaadayaan.
Maxay ahayd? Bal dadku sheeg.
Marka waa arrintaas waa arrin meel fog la geeyey oo aan islahaa maaragtay dabcan dad badan oo arrintaas ku diirsaday way jiraan oo dhahaya way u qalmaan, laakiin dhinaca oo diblomaasiyadda ama jaranjaradeedii ayaan is leeyahay waa xoogaa xadgudub ay ahayd.
Waxa dhacayoo dhan, Xildhibaan Fawsiya, waxaa keenay go'aankii degdega ahaa. Xageed rabtaan meesha in laga aado?
Soomaaliya meel dheer baa laga keenay. Hadda intaan aan waktigan marayno wax ka sii xun oo ka dhib badan oo ka burbur iyo dil iyo maxay ahayd toy dhibaato badan ayaa la soo maray. Meel fiican baa hadda taaganahay. Wixii tegey wuu tegey, aana qoftay lagama daba ooyo. Waxaa la rabaa dabadood lama qabta miyaa la odhan jiray? Hore inaan u soconaa rabnaa.
Laakiin qora isku dhiibka siyaasadeeda doorasho ee ku yimid madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Shariifba degenaansho siyaasadeed, marka hadda xagee laga aadaa meesha?
Waxaa laga aadaya waxa weeye hadda deg deg waa in prime minister loo magacaabo. Prime ministerkaasi waa inuu noqdo qof daacad ah, aan corruption shaqo ku lahayn, shaqadiisuna ay tahay inuu dhaliyo dowlad maxay ahayd to shaqaysa oo wakti kasta ha qaadato doorashada, wakti kastoo lagu heshiiye ha noqotee, gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo diyaarsan ee laga rabo un procedure yar yar iyo waxoogaa in dhaqaali loo budgetkii la siiyo lana maxay tahay kala saaro xisbiyada. Prime minister shaqada qabiyada ah, constitutionka, constitution courtka, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqal insaanka, wax alla wixii dowladdii imika tagtay ku fadhiday prime minister socodsiiyaa la rabaa. Kadib doorasho rasmiya la galo, Soomaaliya markaasay hana qaadaysa, hore u soconaysa. Marka waxaan rabnaa in ay dhegaha furaan dowladda, madaxweynaha. Waxaan baarlamaan haddaanu nahay tallaabooyinkanu hadda qaadnay ma sahlana, kuwo kalena waa la qaadi karaa. Deg deg in loo habeeyo waxay sugayso.
Marka waxaad doonaysaa adiga dadka kula midka extension yeeshaan oo waqti dheer yeeshaan, saabaad doonaysaa?
Maya, ma rabno extension. Horena waa u sheegnay doorashaa jirta noocan la diyaarinaya 5 sannadood oo la diiday hadda baarlamaankuna waagii.
Ra'iisul wasaare hadda maqan 4 bilooda rabtaa in ra'iisul wasaare ugu soo magacaabo, gole wasiira soo dhiso, doorasho u qabto, weliba qofka cod adigu rabtaa.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Qof iyo cod waa diyaarsan yahay, shuruucdeeda waa diyaarsan tahay, budgetka loo shuba keliya u hadha Xaliimo Yare. Iyada wax kasta waa u diyaarsan yihiin, 5 sanay diyaar garoobaysa. Baarlamaanku shuruucdii wuu dhameeyey, kii doorashooyinka iyo kii axsaabtaba. Dowladdaa laga rabaa lacagtii shubto, dowladdaa laga rabaa constitutionkii courtkii dadka kala celin lahaa in la sameeyo. Wakti haddii ay technical extension yimaado in raalli laga wada noqdo way si dalku u dego oo loo haddii hadda qof iyo cod loo noqdo, goorta dee la samayn doono odayaashii la diyaarin doono, goorta ergadii la diyaarin doono, goorta goobihii la raadin doono, sanad iyo laba kale qaadanaysaa. Doorashadan hadda diyaarka aheed
Haddii dadweyne la aadana?
Waktiba ma qaadanayso. Tan PR-ka lagu leeyahay nidaamka si dheelitiran, wax kasta waa u diyaarsan yahay, xisbiyada la kala saariyo, budgetkoo la bixiyo.
Alaa Maxamed, khayr kan badan ay aragta Fawsiya dadweyne inay codayn karaan, maxaad warkii laadahay?
Waan horta waan ka xumahay runtii. Hadda marka laga soo qaado guddiga ee noo sheegtay xildhibaan Fawziye ee ah guddiga doorashooyinka madax banaan, waxay noo sheegeen extension 13 bilooda ama 9 bilooda automatically way noo sheegeen, mana qarin meel. Marka waqtiga doorasho ay ku dhacayso horta nooma sheegin. 4 bilood haddii xataa ra'iisul wasaare oo ninka adduunyada ugu daacsana la keenana meel uu shaqadaas ku qaban karo maba jirtaba. Waxaa ka sii wareersan arrintaas, Xaliimo Yarey waqtigeeda wuxuu ku egyahay sanadka soo socda bisha toddobaad.
Marka boxka iyadu ay shaqada ku qaban lahayd banaankeeda iyadoo joogto shaqadii haddana say u qaban karto, haddana waa controversial kale. Waxaa kusoo haray shaqadaas waaba ka gudubnay Dhuusmareeb. Wixii loo tegey ee madaxweynaha uu soo ogolaaday, war-saxaafadeedka lagu soo saaray, wuxuu ahaa in ajenda Xaliimo Yarey hadda waqtigan la joogo aana suuro geli karin oo aan u gudubnay waxa pragmatical ah, macquulka ah, maangalka ah, dadka Soomaaliyeed ay dhaqan gelin karaan hadda aan joogno, oo ah doorasho dadban, laakiin aan ahayn odaygii inuu mas-uul ka noqonayo, oo upgrade lagu sameeyo, mid transparency noqon karta laga dhigo, nambaradii la badiyo, mid ka madax banaan laga dhigi karo in maxay yahato corruption la sameeyo. Tusaale yar haddaan hadda usoo qaato, hadda matalan Jubbaland waxaa kasoo gashay 43 xildhibaan iyo 8 senator. Haddii aan kasoo qaado 5000 oo codbixiyaal ah, haddii hadda Jubbaland laga soo qabto 5000 oo erga ah, hadday dooranayaan 51 kursi oo ergadaasi la siiyo kaarar codayn ah oo la yidhaahdo ayagoo ka socda 51-dii kursi ay dooranayaan 5000 oo qof ay wax dooranayaan, dowlad goboleedkana ma corruption garayn karo, 5000 oo qof ma laalushi karo, ninka musharax madaxweynaha dalka u talinaya ma laalushi karo, odaygiina gacan uu ku yeelan kara ma jirto. Oo odayga waxaa laga yaabaa inuu soo qoro 103 qof uu jifadii kasoo qoraya. Aniga jifadeyda xataa inaan raadiyo uma baahni, waayo 5000 oo qof aa cod ka rabaa. Koonfur Galbeed oo kale toddobaad 7 xildhibaan Tusaaleynaan kaaga wada wadooyin badan ay jirta.
kasoo tusaale fiican dabcan.
Horta laguma soo heshiin shirka Baydhabo in doorasho dadban la qaato, Dhuusamareeb, sorry, laguma soo heshiin in doorasho dadban la qaato. In dib laysugu soo noqdo oo laga hadlaa lagu heshiiyey oo axsaabta iyo cid waliba kasoo qayb gasho doodaas. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay maaha oday, maaha doorasho dadban, maaha number yar. Waxay u baahan tahay horta shuruuc internationala iska jirta oo haddaynu East Africa Community oo kale aan dalbanay 10 sano sugayno oo applicationkeenu u yahay qabyo. Waxa weeye doorasho dadban ayaa inaga hor joogta. Waa in la helo doorasho shacbigu wax doortay, dowlad la aamino shacbi doortay ayaa investment la
Laakiin 5000 maysa shacab ahayn, 5000 oo soo doorataay.
Okay, constitutionku wuxuu xaq siiyey qodobka labaad, chapterka cutubka labaad, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay in la doorto ama wax doorto. Way 5000 keliya wuxuu dooranayaan?
2016 constitutionka adigu aa ku joogta saasuu qorayay, yaa soo doorta adiga?
Taana waa ka doodnay, waa ka dagaalamayna, aniga iyo team dhan oo waagaana dacwada ka gudbiyaan jira. Maanaan ogolayn. Constitutionkii ma la jebinayaa mar walba? Soomaaliya maalin walba ma waxaa loo sidii baaldi daloolo biyo lagu shubayo mar walba? Doorashada dadbani waa waxa weeye wadka Soomaaliya. Caalamkana kama qayb geli karno. Qabaa'il Soomaaliyeed oo 35 baarlamaanka looma ogola because of doorasho dadban. Oday baa la tiriyaa xal la yidhi waa la joogay 20 sano ka hor Jabuuti. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku inay cadaalad helaan, ay xaqiisa qof waliba helo oo ciddu doonayo u codayo ama xisbigu doonayo. Waxa weeye iyadoo dheelitiran nidaamkan leeyahay waa diyaaro, waa lagu shaqayn kara, waa nidaamka dheelitiran.
Waa noo Faahfaahin doontaa waxa qodobkaas aad dul taagan tahay. Ismaan Shaataxan siina, laakiin haye.
Point yaraan ku darayaa. Horta waa fiicnaan lahayd sida wasiiradda ay sheegtay inaan caalamka aan member buuxo ka noqono, naloo aqoonsado inaan dowlad dhamaystiran nahay, jamhuuriyadda dhamaystiran oo soo laabatay. Laakiin waxyaabihii 100 tallaabo dib noo qaadi lahaa baarlamaanka ku dhaqaaqay darrada 100 tallaabo dib noo qaadaya oo ahayd sharci darrada intaan la eg in baarlamaan ku dhaqaaqo.
oo ahayd
Taasna waxay meesha ka saartay kalsoonidii soo kabanaysay ee caalamka lagu qabi lahaa oo nala siinayay in jamhuuriyaddii dhamaystiran sovereignty dalka dib loo soo celiyo, oo hay-adihii muhiimka ahaa oo sida hay-adda duulista hawada gacanteena 30 sano kadib lagu soo celiyey, procedure-kii loogu talagalay inaan marno oo ahaa transparency inaan muujino. Hay-addii sharci dejinta hadday 7 daqiiqa xukuumaddii dalka oo dhan ay ku gedisay, annaga marka haddii aan isku sheegno one man one vote ayaa la qabanaya, madaxweyne hay-addii dalka oo dhan 7 daqiiqo intay soo dabagedisay, asagana 8 daqiiqo kadib uu aqoonsaday, ogolaaday in xukuumaddii la riday, haddii aan iska dhaadhicino qaybteenu ay dhahaan xukuumaddan waxay dalka joogtaa 2 sana loogu daraya, one man vote ay gaarsiinaysaa, waxay u dhigan tahay inaan dictatorship isku diyaarinay forever dalkan, in macnihii dastuurkan in la laabo, aan qaabkii aan horay uga soo gudubnay oo Soomaaliya isku soo inuu ku laabto.
Saliga waddanka
Taasina waxay dhaawacaysaa, already dhaawacday. Hadda dadka badan ay aaminsan yihiin in wadadii chapter 7-kii ay aad u adkeynayso Soomaaliya. Dad badan waxay iska dhaadhicinayaan dal madax bannaan weeye, baarlamaankana go'aanka iskale. Baarlamaanka go'aanka uu leeyahay waa inuu ahaada midda buuggan buluug ah ku qoran. Hadduu ka dhex saaro, waxaa lagu dhaqayaa Security Councilka sharciga 1992gii Soomaaliya la geliyey oo ah chapter 7, oo macnaheedu ay dhigaysa haddii security breach la sameeyo ama wax nabadda ka hor imaanaya hay-adda markaas wax maamulaysa siday samayso, in Security Councilka ay xaq u leeyihiin inay tallaabo ka qaadaan, tallaabadaasna ay noqonayso mid sharci ah. Hadda waxay qarka u saaran tahay dowladda Soomaaliya iyo dhaqamadeeda, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, tallaabadii shalay ay qaadeen mid kale hadday ku daraan in 100 tallaabo dalku dib u laaban doono oo chapter 7 si buuxda aan ka walwalsanahay ina loogu dabaqo.
Cusmaan Shaatax, Dhuusamareebaa joogtay, waad la kulantay madaxweynaha, dhammaan dhinacyada waxaa lagu heshiiyey aad filaysaa 15-ka bisha loo laabto, maxaa ka suuragal?
Horta ani ma aaminsani Dhuusamareeb heshiis dhab ah inuu ka soo baxay. Waxaa laga faa'iiday Dhuusamareeb waxay ahayd in la wada fadhiistay oo lais ogolaaday maamul goboleedada iyo dowladda. Warmurtiyeedka soo baxay qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in doorashadu waktigeeda lagu qabto. Inta kale waxay ahayd wax formality ah. Muhiimadda uu lahaa heshiiskii Dhuusamareeb waxa uu yahay in intii lais ogolaaday maamulada iyo dowladda federaalka is ogolaadeen kuna heshiiyeen in dib laysugu soo laabto. Waxa ugu weynaa laysku haysto waxay ahayd nidaamka doorashada iyo cidda maamulaysa. Labadiina waxaad moodaa inaana si fiican loogu hadlay. Nasiib daray ahayd heshiiska qaabka loo heshiinayo, qaabka shirka u socday, waxa uu keliya toddobada hogaamiye, shanta maamul goboleed, prime ministerka iyo madaxweynaha keliya ayaa qol isku soo xiray. Shir open ah oo talo badan laga geysan karo oo wax lagu sixi karo ama wax lagu biiri karo ma uusan ahaynba.
Waxay idiin sheegeen runtaad joogteen meesha.
Marka wixii ka soo baxay oo ay soo qoreenna waxa ugu muhiimsanaa oo dadku waxyaabaha isugaa ka mid ahaa, taa ayaa horta ugu muhiimsaneed oo ah doorasho waqtigeeda lagu qabto. Waxaase dadka isfilayeen inay kasoo bixi karaan oo anagana aan ku cadaadinayno in markii hore lagu heshiiyeba nidaam doorasho ay madaxdu ay isla garan karaan, kadib aan laga hadlo qaabkii loo hirgelin lahaa nidaamkaas doorashada ah, nidaam doorasho oo shacabka dan u yahay inay meesha kasoo baxdo. Tii weli waa dhiman tahay. Waxaan rajeynaynaa in shirka Dhuusamareeb uu yeesho in waxyaabaha laga hadlaayo ay noqdaan qodobada ugu muhiimsan nidaamka doorashada la qaadan doono iyo sida loo maamuli doono iyo sida loo talada loogu wada yeelan karo cid kasta oo Soomaaliya. Taa ayaa u muhiimsan aan ka rajeynayna inay kasoo baxdo ama uu yeesho shirka Dhuusamareeb follow upkiisa.
Xuseen, qodobkan chapter 7 iyo qoraalka Maraykanka dad badana walaac muujinaya markay timaado kaaswadayaal ama ereyga spoilers oo kale. Marka walaac marka la fiiriyo dhinaca security-ga ama amniga laga fiiriyo, maxaa idiin muuqanaya dadkiina security-ga ka fahmo?
Runtii qodobkaas oo chapter 7 la leeyahay sidiisa waxa markii lagu darayay chapterada uu ay ku degan tahay United Nation Conventionka inay ahayd qodob loo adeegsado ama ay dalalka dunidu ay iska kaashadaan wixii ay u dareemaan in ay amniga dunida khatar ku yihiin, in ay wax u sahlaya ama u fududaynaya inay faragelin ku sameeyaan meeshaas amni xumada ay ka imaanayso. Marka Soomaaliya markii dowladdeedii dhacday ayaa, maadaama dowlad la-aan meeshu ay ahayd oo goob bannaan ahayd oo dad xukumo aysan jirin, ayaa la yidhi way ku habboon tahay in maaragtay chapter 7-ka la geliyo. Ilaa haddana weli isaga ayaa ay dunidu nagala macaamishaa, oo waxaan ahayn 92-da ilaa hadda dal dunida u aragto in uu dhib ka imaan karo dunida ku faafa, sida burcadbadeeda oo mar maaragtay dunida khalkhal gelisay iyo argagixisada. Marka mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo hawshaas yani kafaalo qaada ayaan waxaan uga bixi karnaa indhaha nagula soo fiirinayo.
Xilligan ma qabtaa walaacaas in xaaladaasi jirto? Ma qabtaa sida xildhibaan ku sheegay?
Dabcan waa naloo adeegsan karaa mar walba oo annaga khilaaf dhexdeena ka muuqda. Dunida waxay xasuusin kartaa in isku dhexyaacan uu sababi karo gacan ka hadal.
Marka in measureska la isticmaalayo marka la leeyahay tallaabooyinka la leeyahay spoiler waa handadaadii oo afeeda ugu dambeysay oo waa qaadaynaa oo la qaadi karo.
Tillaabooyinka la
Dabcan Maraykanku wuxuu gaar u leeyahay, isagoona United Nations soo marin, inuu isna tallaab gaara uu isagu qaadaa jirta marar badan oo aanan dowladaha dunida aysan la ogolayn, tallaabooyin aysan la ogolayn ayuu ka qaadaa shaksiyaad ajnabi ah oo aan dalkiisa u dhalan ayuu tallaabooyin waxa loo yaqaano ciqaabaadkan sanctionska loo yaqaano.
Xildhibaan Fawsiya, go-aankii aad gaarteen waad gaarteen, golaad tihiin inaad go-aan gaartaan xaq baa u leedihiin, laakiin arrimaha dibadda aad ka shaqeynaysa muddo dheer, qoraalkii Maraykanka iyo kii beesha caalamka iyo kii Midowga Yurub, ma isleedahay hadaladii adadkaa inaad waddanka meel kale u jihayseen oo khatarteeda le makuu muuqataa?
Maya, umaanaan jeedinin meel kale. Waxaan waa wax internal ah, cidna kumaanaan duulin, dowlad kalena maanaan ataagin. Dowlad prime ministerkeedii baa dowladaha iqlaab baaba ka dhaco, waaba la is iqlaabaa. United Nations waxaan leeyahay dowladaha waaweynina ma hanjabaan oo ma yidhaahdaan waxaanu tallaabaanu qaadaynaa. Anu waxaan ka jeclaan lahaa dowladaha waaweyne inay barcadbadeeda caalamka ah ee dalkan xaalufisay, khayraadka iyagii baabiisay,
Su-aasha usoo laabo.
Andameeya sunta iyo ku guraysa 3,000, 3 bilyan lacag ku dhow ama kaba badan baa sanadkii Soomaaliya laga qaataa oo illegally looga qaataa. Dowladuhu ha ka hadlaan waxyaalahaas. Maxay ahayd xoog hana la siiya al-Shabaab kaga takhalusno, yaana lagu maxay ahayd internal issue ka dhex dhacay baarlamaanka iyo dowladda dhexdeeda. Culayskaas uma baahna. Culayskaas waxaan u baahnaa cadowgana haysta ee nala dagaalamaya in culays la saaro. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladaha caalamku inay taa eegaan.
Laakiin waxaa jira daruufo gaara oo Soomaaliya saabtay oo la og yahay oo saaxiibadu sheegaya. Marka 92-dii daruufihii keena weli wayna ku jirtaa. Go-aankaad gaarteenna waad arkeeda wax ka soo
Soomaaliya maalin ay ka fiican tahay stepka 92-kii markaad kasoo bilowdo, dagaalkii waagaa dhacayay, markii Etoobiya kusoo duushay, markii maxay ahaytay, waxaad moodaa inaan dhismayno hadda horaa u soconaa. Marka hadda wax sanctions iyo wax inkaas la keena wax qalad wax aniga waxaan u qabaa waxaasi wax weyn, wax ka weyn baana haysta ummaddan. 4 sannadood shaqaale dhalinyarada kumaankunka ay soo baxda meesha. Waxaanu u baahannahay development, waxaan u baahannahay hore. Dadka waxaa dhibaatada keenaysa waxa weeye ko 4.5, qabiilkii oo la qayb, dadkii oo la qaybiyo, layska hor keenay, dadkii oo lagu dhaliyey inay tartamaan, dadkii oo loo siyaasadeeyey qabiilkii oo oday dhaqameedkeenii noqday siyaasi, which is very dangerous. Ilmaha iyo mustaqbalka aad iyo aad dhaqan baynu lahaan jirnay aad u qurux badan oo lagu caalamku cawriyaan. Wixii waa la baabiiyey, waxaa lagu bedelay qabiil iyo iskaba dabawareeg. Marka Soomaaliya uma baahna dowladaha waaweyn iyagoo ku mahadsan macaawinadayna siiyaan, aanu aada ugu mahadnaqayno oon og ognahay. Waxaanu rabnaa inaanu kula talino siday noo caawin karaan.
Xaaladda kala guurka darteed, Xuseen, su-aashan aan ku raacsiiyo: amniga Soomaaliya ma fadhiyo, dowladdu way la tacaalaysaa, laakiin amni buuxa ma jiro. Wakti kale guuraa la galay, intee leeg bay ay khatarta amni imaan kartaa haddaysan feejignaan imaan?
Su-aashan waa daba marsanaya. Waxaan rabay inaan hal mid uga darsado doodii doorashada qof iyo codka iyo doorashada dadban. Aniga dadka qaba maanan ahayn sharciga baarlamaanku hadda ansixiyey oo madaxweynuhu saxiixay. Dadka waa loogu fasiray inuu qof iyo cod yahay moogiye, isaga laftarkiisa wuu dadban yahay. Waa sharci dadban oo runtii khatartiisa leh oo uu ka khatar badan yahay doorashada haddii ayadoo dadban hadda la qabto. Sababta waxay tahay waxaa la sharciyeeyey waxyaabo hadhowti Soomaalida ay sidii isaga furfuri lahaayeen. Wixii markay sharci yihiin moogta waa inaad ka furfurto. Waxaa la sharciyeeyey, for example, 4.5. Hadda labada xildhibaan halka nala joogta kursigooda qof kale oo Soomaaliya uma tartami karo. Waxaana yani taasi waxay ku tahay direct ama contradiction waxa loo yaqaano qof iyo cod. Qof iyo cod sida ay soo xigatay cutubka labaad oo ah muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in lasoo doorto ayay ka hor imaanaysaa, oo ah in aanan kursiga maaragtay Maxamed Aysan Fawziye ku tartami karin, kursiga Fawziyana uusan Maxamed ku tartami karin.
Oo weli deegaankii la kala joogo.
Oo weli la yani weliba la institutionalize gareeyey oo qaab maaragtay sharciyada loo yeelay. Marka khatartiisuu leeyahay.
Mahadsan tahay.
Marka taasa waxaan rabay clarificationkaas dadka Soomaalida wax la yidhaahdo sharci qof iyo cod la yidhaahdo Soomaaliya kama jiro ilaa.
Waa garta. Kala guurka iyo amniga ballaan.
Tan amniga ah runtii de markii de.